Sheekh Axmed Madoobe saaka garoonkuu ka dhoofay, hogaamiyaha ruuxiga ee guud ee Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo qabyaaladiisii iyo qurunkii iyo shalay wuxuu diiday na maanta asiga waa laga diiday. Xasan shalay ma ahayn nin wadiineed u hadlayo ee wuxuu ahay damaciisa guracan iyo dhulboobkiisa iyo musuqmaasuqiisa nin wato. Axmed Madoobe waxa uu yidhi: waxaan shalay walaalkay ka diiday waxay ahayd waxa muddo kordhin la yidhaha inayna dhicin, laakiin jacayl iyo nacayb kale ma jirin. Wixii shalay walaalkay laga diidayna kaama yeelayo. Haddaad u malaysa inaadna kala qaybi karto oo Khaatumihii Puntland oo maqan aad leedahay ogaadeen baan dooraad ku jarayaane, anigu Daarood anaa halkan ku matalo. 4 sanada teendhada baa la aadayaa. Sidii Farmaajo, haddaad cod wayse iska bax, haddaad cod heshana soo laabo. Shalayba kii kale saasaa lagu diidanaya. Warkana waxaa loogu daray Cali Guudlaawe Qoorqoorba shalay Farmaajo la jiran, maanta hadday kula jiraanna waxba soo kordhi maana. Teendhadaa noo ballana, diyaarad garoonka fuushana waa la raaca. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalku maalmaha wuu maqnaa. Safar gaaban baan qaac ka suusiyey meelaha Namiibiya iyo Botswana ayaan soo jijiiray. YouTube-ka subscribe ha lagu dhoobo, page-kana follow ha lasoo yidhaa, videogana like iyo share dharaac ku sii. Waad ogtihiin inuu Xasan Sheekh wejigiisii dhabta ahay buu la soo baxay, wejigiisii dhabta ahaa buu la soo baxay oo lagu ogaayey, laakiin dadka lagu qaldayey wax wada iyo wax wadaba intuu u yeeray nimankii maamul goboleedyada qayb ka mida oo awal beriyo caanamadiidda ahaa jirtay iyo Axmed Madoobe leeslahay sanadkan ra'iisul wasaaraad haysataa, Daarood iyo Deni iyo Majeerteen waa lagu jibi karaa leeslahaa baa loo yeero. Waxaa la yidhi: weligeen meel uma soconno, warmartiyeed baan soo saaraynaa, beesha caalamkuna ma diidi karta Soomaaliya waxay ku heshiiso, waa iska joogaynaa, ka warrama. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: waxaas wax ka jiraa ma jirto. Beesha Daarood haddaanu nahay hal maalin baan Muqdisho horey uga wada tagnay, mid here ma jirin. Maantana kursiga reerka aniga baa ku matalo, ama Dina ha maqnaada ama Firdhiya ha maqnaada, macna soo kordhi mayso. Kii shalay joogay Filla Soomaaliyane wixii diiday oo yidhi Soomaaliya 4 sanay ku heshiisay dhigna annaga bay ahayd, kuwaana hadda wadataa siday u daba socoteen. Doorasho qof iyo cod wax la yidhaaho ma jirta, mana muuqatee. Hal sanaa kuu dhimana teendhada Afisyooni ama wixii intaas dheerood haysana boonkii lacaday intee lagu yiirina waayena ama qayla ama diid, diyaarad garoonka joogtana waa laga raaca. Waxaan rabaa inaan idiin macneeyo munaafuqadda iyo wejiyada badan ee Xasan Sheekh Maxamuud, inaan wax idinka tusaan rabaa anoonan ku dheeraanaynin. Anugu markaan hadlaayo uma hadlo inay dadka Soomaalidu indhaha la'yihiinayna wax arag ama ay dhagaha la'yihiinayna wax maqal, laakiin mar walba waxaan ka hadlaa dadku waxay og yihiin inay u jeedaanoo waaqic oo suuqa yaallo. Maamulka oo Xasan ka soo jeeday Hirshabeelle la yidhaahdo ee kooxda khawaariijtu weli ay haysato gobolka Shabeellada Dhexe, oo xalow ugu dambaysay wiilal taliyahoodii ku jiro lagu laynaayo Cows Weyne, oo xalka u la'yahay ninka xukume ee Cali Guudlaawe la yidhaahdo, oo maamulkiisu uusan shaqaynin, oo hadda labada gobol dadkii ka soo jeeda xataa xafladda ka soo wada qayb gelin, xataa Xasan xal uma keeni karo. Soomaaliya kala weyn oo Deriya, Daarood iyo Hawiye, Digil, Miriflaa marka layska dhaafo, taasuuna xataa xal u keeni karin. Munaafiqnimadiisa wax yaroon badnayn haddaan idinka sheego, Hiiraan markuu tago wuxuu yidhaahdaa: maamulkan isku dheggan shalay anaa sameeyey, maantana anaa saxayo. Hiiraan State-na dhulka dhiga, kana dhulka dhiga, dadka iyo uqaasha baan isku keenayaa, meeshu way naga wada dhexaysaa, bad iyo deg iyo webi baan haysanaa, barwaaqo weeye, kala taagtaag horumarka ma jiree, wax baan saxanaynaa oo dad wada dhashay baan nahow yidhaahdaa. Waa markuu xagga iyo Hiiraan joogo. Dhanka Shabeellada Dhexe markuu yimaadana wuxuu yidhaahdaa: waa wada dhalannay, Cali Guudla walaalkay waayena 2 sano anaa ugu darayo uu yidhaahdaa. Labadaas wejiyo horta leeyahay Soomaaliya, Daarood iyo Hawiye koro iyo Filla Soomaaliyaba intaan la gaarin, dhanka Hiiraan hooyadiis ka soo jeediya, dhanka Shabeellada Dhexe aabbihiis ka soo jeedo, oo wallaahi u kala sheekeeya. Oo Maxaas markuu joogay waxa uu yidhi: labada calanba dhulka hala dhigo ee dhulka aan xuraysanno annagu, gaar ahaan aan ka soo jeedno Hirshabeelle. Waa soo hadalka u dhigay ee qoriga hala qaata abtayaalow, ree udigiina anigaa keenayo, cadow baan nahaaye aan dhulka xuraysanno. Markuu naga tegay oo Aadan Yabaalo Maxaas u muuqato uu tegeyna, horaaba looga sharbo waa isku muuqdaan, meel Maxaas u muuqataan maaddaa usoo marnaa, laba degmo isa saaran yihin mugtiin, laakiin laba gobolay ku kala yaalin. Maxaas buu saas ka yidhi. Shabeellada Dhexana markuu tegey wuxuu yidhi: walaalkay anigabaa intaan garabka ku sidi kara ku sidaye, warka kale dadka naga dhaafo yidhi. Taasoo keentay inuu maamulkii fashilmo.
Xafladdiisa cid ka soo qayb gasha la waayo, kor iyo hoos loo ooyo, ciyaal TikTok la wado, hool iyo madaxtooye lagu soo duuba la waayo, geed hoostiisa xaflad 20 qofa lagu dhigay horta keentay. Munaafuqaddu dadka wado ayagay lugoysaa, dadka wado ayagay lugoysaa, ay fucod ka reebtaa. Waxaan rabaa marka Axmed Madoobe waxaan afka lagu soo taagi karin baan idiin sheegayaa. Fahad Yaasiin baa shalay yidhi waa kansar, looma baahno. Axmed Madoobe shalay muddo kordhin buu diidanay, soomaa? Farmaajo cid nacayb iyo jacayl kalama jirin. Maanta marka adoo Xasan Sheikh oo shalay dadka cashiro u dhigi jiray oo dhihi jiray waddankan wixii lagu heshiiyey haddii laga leexiyo waa laisdilayaa, inaad maanta tiraahda waa leexinayaa, Xasanow awooddeed iyo xaniinyaheed yaa ku siiyey? Adiga Nuurirgood xuraysa karin oo Daarunimciyo Galcadii Masagaway Budbud iyo Cows Weyne xuraysa karin oo maalin kasta wiilal reer kale iyo gobollo kale kuugu dhintaan, markaad iska aanshaqdo kursi Villa Soomaaliya yaalladu isku dayda inaad iska joogto degmadii xundhurtaadu ku duugneedaabad shan wiil oo Soomaali kula oo magac kala wadato uga soo qaxday, ee ma Soomaaliya baad u sheegi kartaa wixii adigu aad rabtay adoo dadka u tabar yar? Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo loo malaynaya lambar xooggan ee Axmed Madoobe codka ku beeri karo, asagu wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo laba canlayn, lafta jecli ludda jecli waxa la yidhaahdo, maadaama ay guddoomiyaha baarlamaanka isku reer yihiin Taliye Shub iyo Mukhtaar Rooboobo, xirig lamasitaana beesha ugu laandheeraysan Koonfur Galbeedna ka soo jeedo, wuxuu is yidhi amay Baraawe gacanta ka baxdaa Hawiyaha iyo Raxanweynta kale isu soo raacaan. Marka Xasan Sheikh wax la cun intuu joogo, markuu taganaya saa rabta yeel, mucaarad badan iyo cadow badan ha samaysanin. Wuu saxan yahay. Waxaa jirta mararka qaar waxaa la yidhaahdo cadow badan ha samaysan, intana ha raacin ayadaan soconayna, intana ha raacin ayadaan soconayna, meel dhaxa taagnaaw, labada dhinac dhinacii guulaystana raac wax la yidhaha baa jiro. Waa aqli saliima oo la fahmi karo. Xasanaan raacay hadda ma dhihin, waa diidayna ma dhihin, maadaama Axmed Madoobe uu yidhi waxuu Xasan wadaa meelay ka shaqeynay meelay ka soconaan ma jirto. Lafta Gareen wuu saxan yahay. Dad badanoo xoogaa eedaynaya baa arkoo dhahayo muxuu meeluu raaci waay. Mararka qaar qariska tuur lama noqdo, heshiis qaata waxaa la noqdaa meeshay u badan tahay baa laga gashtaa. Haddii Xasanku guulaystana waa lala shaqaystaa, hadduu guuldaraystana waa la dilaaba, dadka dilaaha lasoo raaca. Waxaan rabaa marka inaan ku soo koobo nimankii Hiiraan degan ee la yidhaahda cidda xoogga weyn ee Macawisley. Munaafiqadda Xasan Sheikh waad aragtaa niman yahow. Beesha Daaroodna hal nin baa maanta matalayo, ayagoo maqanna kub lama sii karo. Laakiin adinka waxaan idinkaga yaabay, waxaad rabtaan tolkiin Xawaadle, weliba si gaara Cali Madaxweynow, inaad u lugoysaan nin munaafiq oo Xasan la yidhaahdo laba weji leh, halka Daarooda dhowr iyo toban qabiil oo hal nin matalo taladooda hal meel ka godo. Adinku Xawaadlahay taladiina hal meel ka go'i laadaayo, dabageedoo masiibaabaa halkaas idiin fadhiya. Iscasil ma kaso, xataa meesha xafladda lagu dhigayay sawirkiisa waa loo diido, waa laga ilaaliyay. Waxaa la yidhi adiga waxaan kuu baahannahay maalintii mashruuc Hiiraana la cunayo inaan qolka kaa soo furno, inta kalena kuuma baahnin. Wuu ka silaaya anugu beel Xawaadle la yidhaahda baan matalaa iyo Hiiraan, taladooduna hal meel bay ka godaa. Siduu Axmed Madoobe u leeyahay, haddaad u malaysaan dini inaad igu xumaysaan Daarood baanba matalaa halkuu ka leeyahay. Yuusuf Dabageed wuu ka silayaa maanta beesha Xawaadle labada weji Xasan ha ka dhaafay inuu yidhaahdo. Annaga waxba nagama gelin Xasan wuxuu qasayo, laakiin waa la yaabanahay oo dadka la yaaban baan ku jirnaa. Xasan Sheekh marka waa nin wado baabuur fariinkana goostay, isteerinkana goostay, jid cariiriyana ku socda nin wado wa. Baabuurkaasuna hadhow waxaa noqonaysaa inuu isaguna jajabo, dad jidka taaganna uu dilo. Qof walbo marka yaan laydiin dowladaynin, wiilashiinana xaafadaha dadka shaatiga dowladda iyo shaatiga khawaariijta gashane hoos iska ugu jooga ayaan lagu laynin. Xasan Sheekh shalaasaa 91 baa loo noqon haddaan doorasho la qaban dhahayay, maantana asigii laabaa doorasha ma dhacayso. Nin marka xaafadiisu iska wasakh tahay oon hadda waxba asagu haysan u malaymaayo Soomaaliya inuu wax u sheegi karo. Nin wax haysto baa dhihi kara Soomaaliya baan wax ugu darayaa, laakiin ninaan asaguba waxba haysan Soomaaliya waxba uguma yaala, iska qayliyo, hadhowna meeshaa laga soo jiidaa. Waa sida saxda. Ciddii warkayga qalad u arkaysay, ciddii sax u arkaysaba, anugu wixii jira baan idiin sheegay oo hadda cidna waxba kama sheegin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo keliya inuu yahay Xasan nin wax walbaba jecel, ballanna aanan gelin, wejiyo badanna leh. Taasna waa munaafaqadoo Soomaalidu way ogyihiin, waa dad muslina. Dadka aan ballanta ku fiicnayn wejiyada badanna waxay yihiin waad ogtihiin. Laakiin Nin hadda asugu maanta Soomaaliya dad ahaan iyo deegaan ahaan u liito oo u jabay, Soomaaliya waxba uguma yaalla. Meeshaas buu ka soo hadlayaa. Soomaalidu intay fiirisa sida Axmed Madoobe baa qofba maalin ka tegaya, ayagaana kadib meeshii Soomaaliya aada ka soo daba aadayo oon dad keligood isbixi karoo maamul lahoo maanta nidaam iyo kala dambayn loo degaankoodu xur yahay maaha. Laakiin way iska jecel yihiin wax kasto, laakiin ma awoodaan mana samayn karaan. Dad marka wax walba jecesha laakiin aana tabarteed lahayna dhib bay leedahay. Inay xafladayaan way jecel yihiin, haddana hool 2 mitir sooma buuxi karaan. Inay faanaan waa jecel yihiin, haddana waxay ku faanaan ma hayaanoo ayagii baa isdilayo. Inay degaanadooda sida degaanada kale xaflado ku dhigaan way jecel yihiin, haddana ma tigi karaanoo 30 wiiloo magac khawaariij wadatay uga soo qaxeen. Marka wax walba way jeclaa lahayn, laakiin tabartiibaa u diidayso. Soomaaliya inay iska maamulaan way jeclaa lahayn, laakiin haddana caqligeeda iyo nidaamkeed iyo fikraddeed ma leh. Dhibaatada haysataa marka iska taasi ayaan lagu dheeraanin. Wejiga Xasan Sheikha dhabtaana waad aragtiin. Xasan waa ninka ku fikiriyay ciidamada Soomaaliya inuu laayo, asoo khawaariij baan la dirirayaa dhahayo, si ay dadku ay taageero yar ugu muujiyaan. Haddana isku dayey khawaariij kadib inuu Itoobiya oo shacabka Soomaaliyeed qoorta u geliyo. Xasanow, Soomaaliya way kaa horreysaa, wayna kaa dambaysaa. Marka adigu berri adoo lagu jiidaayo yaan lagu keenin, dantaada ku jirto. Anugu kuguma dheeraanayo, laakiin waxay dantaadu ku jirto ka shaqeey. Dad kale dantood laguma weydiinayo.